Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Marka ugu horreysa waxaan salaam diiran halkan aan uga dirayaa shacabweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan salaamayaa telefishanka ama idaacadda maqalka iyo muuqaalka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya. Caawa anoo marti ku ah stuudiyaha Koonfurta Galbeed ee qaaradda Yurub, khaasatan dalka Switzerland, Zurich, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xibin ka maqan dadweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo iyagu dulmigu daashaday. Sida aan ka warqabno, dastuurka federaalka ee Soomaaliya waxa uu qorayaa Soomaaliya in ay qaadatay nidaam federaalism ah, beesha caalamkuna ay iyadu raalli ka noqotay. Dastuurkaasi isaga, inkastoo qabyo qoraal uu yahay, waxa uu tilmaamayaa dowladda dhexe ee xarunteedu Muqdisho tahay in hanaanka federaalka Soomaaliya lagu soo xulo waxaa loo yaqaano deegaan wadaag. Inkastoo Ingiriisiga uu leeyahay "majority leads minority", dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan, haddana iyadoo taasi ay jirto ayaanu waxaanu ognahay Koonfur Galbeed Soomaaliya in dad fara badan ay degan yihiin oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, inkastoo lagu kala badan yahay. Nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jira ee waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya, maantay waxaanu aragnaa in shanta beelood ee Soomaaliya beel kasta xuquuqdii ay ku lahayd, hadday guri ama deegaan beer ay ku lahayd, la siiyey. Laakiin taa cagsigeeda waxaa la yaab leh, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, mididan labada afka leh ee sida abeesada ama maska oo kale isrogrogaya ee ka jira gobollada qaar ee federaalka qaatay. Caawa waxaan u doodayaa, lidna aan ku ahay, maamulada Galmudug iyo Puntland Soomaaliya. Sida aan ka warqabno, shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya durbaanka markuu yeeray, gumaca uu wiifleeyey, galowga uu yeeray, waa la wada qaxay, waa la wada dureeray. Waxay u qaxeen Somaliland, waxay u qaxeen Puntland, waxay u qaxeen Galmudug, intaba way degan yihiin. Waxaanu xusuusannahay ganacsiga ugu badan ee Puntland ka jira ee Somaliland waa dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada. Haddana Puntland waxay ka mid tahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Ma hayno hal xildhibaan ama hal wasiir oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid ah dowladda Puntland. Maxay ku dhacday? Taasi waa su-aal u baahan in ay ka jawaabaan reer Puntland iyo, ma arkayse, dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida aan ka warqabno, dunida dalalka horumaray iyo dalalku aan horumarin, third world, meesha aad degan tahay cashuur markaad bixiso oo dhaqaalo, macnihii contribution aad samaysid, dalka xuquuq baad ku yeelanaysaa, maamulkaad waxad ku leedahay, waad codayn kartaa, macnihii xibin baarlamaanaad u ordi kartaa, wasiir baad noqon kartaa, xitaa madaxweyneaad noqon kartaa. Maxaa u diiday? Mise qabyaalad baa jirta? Taasi waa taas. Galmudug waxaanu xusuusanaa Galmudug aanan jirin markii la aas-aasayay, ninka la leeyahay Engineer Kimiko oo markaasi isagu ahaa aas-aasihii madaxweynaha Galmudug, caalimka hor iyo Cabdi Qaybdiid, 25 xildhibaan bay lahaayeen Galmudug. Laba ka mid ah waxay ahaayeen dadka deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda, laakiin ee degan deegaanka Galmudug degan, hadday noqon lahayd Gaalkacyo, hadday noqon lahayd Godinlabe, Cadaado, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Laakiin waktiga kan oo loo gudbay nidaam federaal rasmi ah, maxaa u diiday dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka mid ahaadaan maamulka Galmudug? Taasi waa calaama su-aal loona baahan yahay in ay ka jawaabaan dadka sheegtay Galmudug ee iyagu nidaamka federaalka waanu qaadanay leh. Kasoo gudub Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidee ku dhacday in Koonfur Galbeed Soomaaliya dad u dhashay gobollada dhexe ay degan yihiin, maamulkana wax laga siiyey, looguna diido dadkii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagu degan Galmudug State in maamulka wax laga siiyo? Anugu waxaan leeyahay, ma doonayo inaan wax cambaareeyo, laakiin xuquuqda adigu aada leedahay, Soomaalidu waxay hadal raagay ee Soomaaliyeed baa wuxuu yidhahdaa, xibin aada leedahay hodantinimo loogama tago. Federaalka haddii Soomaali ay wada qaadatay, ayna ku qaadatay deegaan wadaag, waxaa loo baahan yahay.
Puntland iyo Galmudug iyo maamulada lamidka ah in ay isgartaan, islamarkaana xuquuqda ay dhiibaan. Anigu haddaan aan xadgudbo, macnaheedu waxay noqonaysaa carabkan lala xishoon mar buu lulug cantuugaa. Waxaan doonayaa dhanka kale inaan ka hadlo arrinta Muqdisho. Muqdisho ilaaya hadda maamulka Mungaab waxba kama siin, kamana siiyo degmooyinka 17-ka degmo ee Muqdisho. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dadka ugu badan iyagu Xamar kala bar iskale degan, ganacsiga wada, ilaa hadda hal mas-uul ma hayno. Waxaan xusuusanaa hal mas-uul ayaa mar degmada Wardhiigley loo dhiibay, isagana habeennimaa la dilay. Ayaa darada haysata dad Koonfur Galbeeda waxay tahay ninkii mas-uul noqdana ma difaacaan, haddii la caynayo, haddii la dilayo. Taasi waa dadnimo xumo. Waxaa loo baahan yahay organity baa loo baahan yahay, qarannimaa loo taagan yahay. Qarannimadana isku duubnibay tilmaantaa, in la isu damqadaa loo baahan yahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa, hana xadgudbina, xadgudubna ha yeelina. Puntland iyo Galmudug iyo maamulada lamidkaa, Somaliland waa budo gooni loo tumay. Arrinteedu waxaa weeye ama goosasho ama taasi dibaan macnihi aan kaga hadli doono, laakiin maamulada hadda ka jira Soomaaliya waxaan doonaynaa dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haddaanu nahay in xuquuqda aanu ku leenahay ay si barax tiran ay u siiyaan dadka koonfureed oo iyagu degan deegaanadaasi, ganacsiga iyo wax walba ku leh. Telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya xooga badan ee iyadu wararka baahisa, xaqiiqdana ka hadasha, maadaama stuudiyaheeda ay igu casuuntana, waxaan u leeyahay waad mahadsantihiin barnaamijka aada iga wareysateen ee ah, ma arkaysa, fikraddaada sidee kula tahay maamulada Galmudug iyo Puntland xuquuqda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Salaamu ullahi calaykum, Fardowsa.